Dagaalka u dhexeeya waa dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha maamulada saddexda ah ee taageersan dowladda federaalka ayaa cirka isku sii shareeraya, waxaana haatan madaxtooyada ka soconaya shir aanan caadi ahayn oo ay leeyihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidii uu moodayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta waa ay ka bedelan tahay markii ay indhaha soo shiteen madaxweynayaasha saddexdaasi dowlad goboleed. Shirarkii hore, sida wararkeennii aad ku daawateen, waa la isku fahmi waayey, waxaana madaxweynuhu uu markaas u safray magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uga qaybgelayay shir. Laakiin madaxweynuhu waa uu soo laabtay. Maanta ayayna mar kale shir leeyihiin oo uu u soconaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexda ah, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Sida xogta aanu ku helayno, madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku cadaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu caddeeyo xubnaha xisbiga JSP uga sharaxan ee tartanka doorashada maamul goboleedyada saddexdaasi ee iyagu ku kala fadhiyaan. Madaxweynuhu arrintaasi ayuu si cad uga soo horjeedaa, waxaana uu doonayaa in uu isku haysto madaxda dowlad goboleedyada, marka doorashada la gaarana uu soo saarto murashaxiinta uu doonayo in ay xilalkaasi iyagu qabtaan. Arrintaas ayay si weyn uga soo horjeedaan saddexdaasi madaxweyne ee dowlad goboleedyadaasi taageersan dowladda federaalka. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya in kulamadu hadda ay yihiin kuwo aad iyo aad u culculus, islamarkaasina labada dhinac ay markaasi go'aamo culculus miiska soo wada saareen. Xogaha waxay intaas kusii darayaan in loo yeeray Xildhibaan Odowaa oo ka tirsan xisbiga JSP, sidoo kalena ah xogayaha guud ee xisbiga JSP. Waxaa la tilmaamayaa in marka hore madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ee saddexdaasi ee hogaamiye ee dowlad goboleedyada ay shirayaan, oo ra-iisul wasaaruhuna uu qayb ka yahay, kadibna uu kusoo biirayo Xildhibaan Odowaa, xogayaha guud ee xisbiga JSP. Lama oga in xogayaha xisbiga JSP uu ka mid yahay dadka u sharaxan xilka madaxtinimada maamul goboleedyada, maadaama Galmudug ay rajo uga jirto, laakiinse waxaa sidoo kale suurtagal ah in looga doodi doono arrimaha ku saabsan sida xisbiga uu markaasi u wajihi doono doorashada maamul goboleedyada. Run ahaantii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaani waxay ku tahay culays siyaasadeed oo aad iyo aad u ballaaran. Haddii uu dagaal siyaasadeed la galo saddexdan dowlad goboleedna, xaalka ayaa kusii cakirmi doona. Laakiin waxa ay dadka qaar tilmaamayaan in madaxweynuhu uu isku dayi doono inuu isfurdaamiyo amaba uu markaasi waqtiga dib ugu sii dhigo madaxda dowlad goboleedyada inta uu xal ka helayo. Dhinacooda, saddexdan hogaamiye ayaa la sheegay in ay iyagu ay u arkeen in fursad weyn oo qaaliya ay haystaan, maadaama xisbigiina ay ka tirsan yihiin, madaxweynahana ay taageersan yihiin, sidoo kalena ay fursad u arkaan in ay mar kale tartamaan. Waxa ay aaminsan yihiin in aanan laga xigin oo aanan markaasi laga riixan karin in ay iyagu ka mid noqdaan dadka tartamaya ee xisbiga markaasi u tartamaya. Si kastaba ahaatee, labada dhinac ayaanan weli natiijo gaarin, laakiinse waxay u badan tahay in saacadaha iyo maalmaha foodin ugu soo haya wax weliba ay kala caddaan doonaan, madaxda dowlad goboleedyadana ay dib ugu laaban doonaan magaalooyinkii ay ka yimaadeen, iyaga oo ama dagaal ku tegi doona ama nabad ku tegi doona. Wixii kusoo kordhana waanu eegi doonaa haddii Eebweyne uu qadaro. Markaana aanu eegno xogo iyo macluumaadyo laga helay shirkii Nairobi ee dhex mari lahaa dowladda Kenya iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo fashil ku dhow, kadib markii mucaaradku arrintaasi ay iska diideen, xilli sidoo kale shirka Kismaayo markaan la doonayo in xubnaha markaa golaha mustaqbalka ay xoogga saaraan. Wararka laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in gebi ahaanba uu baaqday shirkii lagu waday in magaalada Nairobi ay ku yeeshaan golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka kooban yihiin Puntland, Jubbaland, madasha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Kenya. Ila wareedyo ayaa waxay xaqiijiyeen in shirka markaasi uu fashil ku dhow yahay kadib khilaaf soo kala dhex galay xubnaha qaar ee ku jira markaasi golahaasi. Arrimaha la isku qabtay oo ay ku jiraan qodobo waaweyn waxaa markaasi ka mid ah in shirka muhiim u yahay golaha iyo in kale, iyada oo qaar ka mid ah xubnaha ay sheegeen in aan loo baahnayn in safar dibadda ah loo baxo, dowladda Kenyana ay shirka qayb ka noqoto. Samata bixinta xubnaha la baxay ayaa diidan in dowladda Kenya shirka ay qayb ka noqoto, iyagoo arka arrintaasi mid lagu bahdili doono, islamarkaasina dhaliilo ay kala kulmi doonaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in la isku fahmi leeyahay arrimaha ku saabsan waxa laga hadli doono iyo in shirka laga soo qaybgeliyo madax uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay intaas kusii darayaan ilaa iyo hadda in xal aanan loo helin khilaafka soo shacbaxay ee xubnahan isku raranka ah, taas oo shaki gelinaysa qabsoomidda shirka ee Nairobi. Shirkan haddii uu fashilmo, kii Kismaayana sidaas ayuu ku fashilan yahay. Shirkan ayaa lagu waday in uu markaasi yeesho muhiimad siyaasadeed oo gaar ah, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan yihiin xiisad ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka. Xubnaha qaar ayaa saluugsan in dowladda Kenya ay iyadu markaasi wax u meeriso xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaani saameyn ku leh, sida xubnaha qaar ay markaa aaminsan yihiin, waxaana la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay taageero weydiisatay Kenya, Kenyana ay taageeradaasi aqbashay, waana qorshaha lagu joojinayo shirka Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan ayuu ku bixinayaa in shirka Kismaayo uusan qabsoomin, isagoo oo u kaashanaya dowladda Kenya. Dowladda Kenyana amar ayay siisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ku wargelisay in shirkaasi uusan qaban. Hagaag, barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana galbeedka Somaliland xiisad aad iyo aad u xoogan ayaa ka taagan oo u dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise, waxaana ay qarka u saaran yihiin in ay dagaalamaan kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay hawada isku mariyeen hanjabaado iyo sidoo kale dholotusyo ciidan oo u muuqda in ay markaasi toos u dagaalamayaan. Beelahan ayaa isku haya arrinta ku saabsan bandhigga buugga Xeer Ciise ee la doonayo in lagu qabto magaalada Zaylac oo beesha Gadabuursi ay kasoo horjeedo. Arrimahan ayaa loogu baaqay Somaliland in ay isku daydo in ay xakamayso si xaaladda aysan faraha uga bixin, islamarkaasina galbeedka Somaliland aysan u gelin dagaal sokeeye oo aanan la ogeyn dhammadkiisa waxa uu markaa noqon doono. Laakiin maalmihii u dambeeyey labada dhinac ayaa ahaa kuwo markaasi hub aad iyo aad u culculus ee isku adeegsan soo bandhigaya aniraade, islamarkaasina hawada isku marinayey. Ugu dambeyntii, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu qaaday xerada Jenaraal Dhagabadan Ex Nacnac ee ku taalla degmadaasi Wadajir. War ka soo baxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qarax ay ka hortageen ciidanka amniga ee ku sugan goobta, kuwaas oo toogtay nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo doonayay in uu galo xeradaasi. Ninka ayaa la sheegay in uu markaasi dhex galay askar saf ku jirtay, balse markii laga shakiyey ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada ilaalada ee xerada ku sugnaa. Sidoo kale waxaa jira khasaaro soo gaaray qaar ka mid a askartii ku jirtay shaqada, gaar ahaan kuwii ku qornaa waardiyaha oo waxyeello ay ka soo gaartay ee markaa qaraxaasi ismidaaminta ahaa. Al-Shabaab ayaa dhowr jeeroo hore weeraro qaraxyo ah ee ka fuliyey markaasi xeradaasi Ex Nacnac ee Jenaraal Dhagabadan, taasi oo ay ku dileen dad aad u fara badan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeeni intaas ay ku leeyihiin. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteen isku duuban saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Deeqsan Travel and.